Leecada eegi waayo geestaad adduunyada ka joogta. Ishamaan jalleecada eegi waayo geestaad adduunyada ka joogta. Ha ku qaado awrkaagu
Koonfurey,
ha ku deeqo aqalkaagu
koonfurey, kamashxarada arooskaaga koonfurey, annatayda igu eeg, axnayu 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 midkeen odhan koonfurey.
Ha ku qaado awrkaagu
Koonfurey,
ha ku deeqo aqalkaagu
koonfurey, kamashxarada arooskaaga koonfurey, annatayda igu eeg, axnayu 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 midkeen odhan koonfurey.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka oo uu iga dambayn doono insha Allah billahi kariim maayarka caasimadda, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee maanta ka soo qayb galay isku soo baxa aynu ku muujinayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku taageerayno. Anigoo ku hadlaya magaca shacabweynaha reer Hargeysa iyo magaciinna iyo sharaftiinnaba, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda wadajirka, nabadda qaranka haddii ala dhaha. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynayaashii ka horreeyey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shuhadadii SNM. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, kuwa noolna Ilaahay caafimaad, bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay ku casuumo. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaynu u dabaaldegaynaa 26-ka Disembar 2026-ka. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi rasmiya ka heshay, aqoonsi geesinimole ay ka heshay dowladda iyo shacabka Israa'iil. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo qaaday tallaabo taariikhi ah, shacabka Israa'iil oo aaminsan qiimaha nabadda ay ku dhisan tahay, kalsooninayna siiyey, Somalilandna la bilaabay saaxiibtinimo iyo guud ahaan ummadda Somaliland. Waxay diyaar u yihiin inay heshiis la galaan cid kasta oo ka caawinaysa xaqiijinta ictiraafka ay xaqa u leeyihiin. Iskaashigu wuxuu dhisayaa dana qaran, horumar iyo mustaqbal aynu wadaagno. Dalalka Islaamka iyo waddamada Carabta waxayna mideeya waa diin, walaaltinimo iyo iimaan, ma aha siyaasad. Diintu waxay ina faraysaa nabad, balse aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa xaq sharci oo ummaddeennu ay leedahay, cidna uga daba fadhiisan mayno. Haddaba anigoo codka shacabka Hargeysa sii xaqiijinaya, waxaan maanta farriin toosa u dirayaa dalalka jaarkaa iyo ururka Qaramada Midoobay oon leeyahay: xaqa Jamhuuriyadda Somaliland, xaqa ictiraafku waa waajib. Ummadda Somaliland baana dooratay, iyadaana xaq u leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay xaqaa ay ummadda ka hesho. Waxaanaanu rajaynaynaa ummadaha jaarku inaanay dafirin xaqa Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalin qaran oo weyn oo qiima ku fadhida oo taariikhda gelaysa. Waxa aynu u baahannahay oo farriintayda ka badhasaab ahaan ay tahay in aynu nabad ku wada naaloonno, nabadda wada ilaalinno, wada jirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo midnimadeennu waa muqadas, waa lama taabtaan. Waxaynu u baahannahay inaynu danteenna u midowno. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyadeenna u midowno. Waxaynu u baahannahay inaynu wadajirkeenna u midowno. Maanta waa maalin weyn. Waxaynu doonaynaa inaynu dhammaanteen wada boolis noqonno. Qofkii iyo dadkii arkaa wax khalkhal gelinaya dowladnimadeenna, midnimadeenna, walaalnimadeenna, wadajirkeenna, inaynu meel uga soo wada jeedno. Waxaynu u baahan nahay inaynu Sharciga ilaalino, inaan sharciga innagu aynu wixii sharciga ku gafa aynu booliska aynu u sheegno. Inaynaan gacanta sharciga ku filin baa loo baahan yahay. Maanta wada indhaynu noqonaynaa, waxbaynu u wada fiirsanaynaa, cadow keliya aynu leenahay, midnibaa laynaga doonayaa min bari ilaa galbeed. Guud ahaana waxaan hambalyaynayaa dadka ku nool magaalada caasimadda ee Hargeysa guud ahaan iyo gobolka Maroodi Jeex, sida wacan ay dareenkooda u muujiyeen, ay madaxweynahooda iyo dowladdoodii ay dowladdooda u taageereen ayaan hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh ah, waa maalin ku qormaysa buugagga taariikhda adduunka. Shacbiga reer Somaliland wuxuu muujiyey kalgacayl, wuxuu muujiyey midnimo, wuxuu muujiyey wadajir, wuxuu muujiyey inuu qadiyaddiisa meel uga soo wada jeedo. Waan ku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland, waan bogaadinayaa saxaafadda Somaliland, codka shacabkiinna sida u qaadeen, sida dunida ugu gudbiseen, midnimadooda sida u muujiseen iyo halkaa gaadhsiiseen. Aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa saxaafadda Somaliland. Waa mahadsantihiin, xilkiinnii baa gudateen, waajibkiinnii baa qaadeen. Waxaan rabnaa inaa halkaa ka sii waddaan. Waxaan bogaadinayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo u taagan inuu ku farxo, mideeyo, ka shaqeeyo qarannimadiisa. Waa waxa aynu wada leennahay, waa waxa inaga dhexeeya, waa waxa ay tahay inaynu u wada taagnaanno. Maanta halkan waxaynu uga mahadnaqaynaa oo aynu isugu soo baxnay farxaddeenna kasakow waddanka Israa'il oo noqday waddankii koowaad ee dunida aqoonsada ee yaqiinsada inaynu noqonno waddan xor ah oo xaq u leh inuu sharciyadda uu dunida ku leeyahay helo. Waa mahadsantihiin baan leenahay Israa'iil. Israa'iil waxa aan ka wada shaqaynaynaa dhaqaalaheenna siduu kor ugu kici lahaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa oo Israa'iil aynu ku naqaannaa inay aad iyo aad ugu fiican tahay wax soo saarka beeraha iyo biyaha. Waxaan doonayaa dadkeenna iyo dunidaba inaan u sheego imaanshiiyaha iyo aqoonsiga Israa'iil inaanu ahayn mid fidno abuuraya, inaanu ahayn mid colaad keenaya, inaanu ahayn mid cidnaba dhibaato u geysanaya. Soomaali kale dhibaato uma geysanayo, Carab dhibaato uma geysanayo, cid kalena dhibaato uma geysanayo. Halkani waa nabad, nabad bay ahaanaysaa, nabad bay u taagantay, nabaddaasaynu ku suntanaanaynaa. Soomaaliya maanta hal farriin baan doonayaa inaan halkan uga diro. Walaalayaalow, wax badan oo xun baa samayseen, shacbigan dhibaato fara badan baa u geysateen, 30 sannadood baa xaqoodii hor taagnaydeen, wax kasta oo cunaqabatayna baa istidhaahdeen ku sameeya, maydkoodii baa diideen in dabadda laga soo qaado oo la keeno. Waar maanta fakara, taariikh abuura. Waar maanta fakara, taariikh cusub abuura. 6 milyan oo reer Somaliland ah naxli iyo cuqdad cusub ha ku abuurina, maha gelina nacay. Dadkaasi Soomaalinimo ma necba, Hargeysay joogaan, waa lagu soo dhoweeyaa. Soomaalidu way ka shaqaysataa, way ku nool yihiin. Siyaasaddayadaa ah sidaasaannu rabnaa, annagoo dal madax bannaana oo la aqoonsan yahay oo dunida ka mid ah ayaan rabnaa inaan iskaashanno, garbaha isqabsanno, walaala noqonno, danaha aynu dunida ku leennahay iyo taynu gobolka ku leennahayba aynu wada raadsanno. War walaalayaalow, gurigiinna hagaajiya, Muqdisho nabad ka dhiga, dawlad dhista, doorashooyin qabta, dimuqraatig noqda, isdoorta, annaga iska kaaya daaya. Colaadayadu wallooydan waxba idiin taraynin, walloydan waxba ka faa'iidaynin, walloonayna meel idiin qaadaynin. Been baa sheegaysaanoo Soomaali jacayl idinkama aha. Haddaad Soomaalinimo jeceshihiin, nabadda dhexdiinna abuura, dad noqda, idinku dhexdiinna ka midooba, dawlad dhista, inagoo walaalaahoo laba dawladooda aynu isgarabsanno oo caalamka ka mid noqonno. Laakiin noolaan maysid, jiri maysid, joogi maysid, yeeli mayno. War miyaa yeelaysaan? Shacbiga reer Somaliland yeeli maayo.
Fariintayda ugu dambaysa waxaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland, mar garab istaagga qarannimadiisa, qarannimadiinna siiseen waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa ina booliiskiinna iyo ciidamadiinna amniga aad la shaqaysaan si kaliya laabaan. Beenaalaha laynagu soo dhex tuuro idinku ka mas-uul noqotaan, xogta booliiska u keentaan, amniga aydun ilaalisaan, gacmihiinna aydaan ku qaadanin cidna, laakiintiise booliiska iyo hay-adaha amniga aydunu soo gudbisaan. Maanta aqbali mayno qof halkan jooga, magacu doona ha sitee, inuu ka soo hor jeesto qadiyadda Somaliland. Xaquma laha qofnaba inuu ka soo hor jeesto waxa 6da milyan ee reer Somaliland ay doonayaan. Xukuumaddana waajib baa ka saaran qofka ka soo hor jeesta inay tallaabo ka qaado. Waa u digaynaa, waa u sheegaynaa, qofowna kama soo hor jeedsan kartid waxa 60-kaa milyan, 6-daa milyan ee reer Somaliland ay u taagan yihiin, waxay cadceeddaa ugu soo baxeen, waxay dadkoodu u dhinteen, waxay u soo rafaadeen, waxay 34-ka sannadood ay u soo taagnaayeen. War ninka maanta ka soo hor jeesta ee inala joogaa muxuu doonayaa? Muxuu rabaa? Muxuu u taagan yahay? Kaas waynu iska qabanaynaa. Xukuumaddaana tallaabo ka qaadaysa. Waa ku celinaynaa, waa u digaynaa, ogaanu leenahay. Maanta halkan qof inuu Xamar uga shaqeeyo oggolaan mayno, inuu qof halkan Xamar sympathy uga muujiyo oggolaan mayno. Xamarna dariiqay qaadata ayaynu la qaadanaynaa. Hadday walaalnimo qaataan, hadday Soomaalinimo, haddaynaynu nabad iyo wanaag ku wada noolaano qaataan, taas baynu la qaadanaynaa. Hadday tu kala qaataanna, taas baynu la qaadanaynaa. Innagu ummad nabadeed baynu nay, dad wanaagga jecel baynu nay, dad laakiin aan xaqooda ka tanaasulin baynu nay. Kamana tanaasulayno, dhicina mayso. Ninka doonaya inuu Somaliland dhibaateeyaa waa nimaan idin aqoonin, waa nimaan aqoonin tan wixii loo soo maray, waa nimaan aqoon shalay in dhiiggii xinjir loo daadiyey, waa nimaan aqoon Somaliland in ay ku timi dhiig inay ku timi, waa nimaan aqoon wixii loo soo maray, waa ninaan ogayn inay maantana 6da milyanba diyaar u yihiin inay taa u maraan sidii ay Somaliland dhiiggaa u daadiyaan, sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal dantiisa ilaashada, ta uu gobolka ku leeyahayna ilaashada, ta uu dunida ku leeyahayna ilaashada. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Madaxweynaheennana waa u mahadnaqaynaa. Waa diblomaasi, waa shaqeeyey. Wixii aa u dirateen iyo xilkii aa u doorateen saw kamuu soo bixin. Garab istaaggiisaa laydinka baahayey, yaan idinka laydiin soo dhaafin. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay in la ictiraafo dowladnimadeeda iyo madax bannaanideeda. Walaalayaal, waxaa og tihiin dowladnimo la'aan, ictiraaf la'aan iyo gobonnimo la'aani dhibaatadayna geysay waa og tihiin. Waxaynu 34 sannadood aynu mudannay waa og tihiin. Hadda ugu dambaysay waxay og tihiin dalka aynu ka go'nay ee Soomaaliya inuu xoog iyo isugu geeyey awoodba siduu shacabkeenna u ciqaabi lahaa, u cunaqabatayn lahaa dhaqaale ahaan iyo dhinac walba. Waxaa ugu dambeeyey inay ku talagaleen in dumarka iyo dadka xanuunsanaya ee reer Somaliland aanay adduunyada meelna u bixi karin, iyagoo ka faa'iidaysanaya dowladnimada iyo aqoonsiga ay haystaan. Maantana waxay ka xun yihiin oo ay ka murodilacsan yihiin aqoonsiga aynu uga hoos baxno ducfiga iyo dulliga ay nala doonayaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa toodii aan fulinin ee maanta inagu simay inaynu ka madax bannaanaano. Walaalayaal, cadowga Somaliland wuu midab badan yahay. Qaar badan waxaa laga yaabaa inay inaga mid yihiin oo ay magacyo kala sitaan. Waxaad iska ilaalinaysaan qof kasta oo idinku idhaahda Somaliland aqoonsigeeda waxbaa ka siya, waad diidaysaan, waana ka dagaalamaysaan. Hay-adaha booliiska iyo amnigana waa u sheegaysaan, waayo qarankan wuxuu u taagan yahay inuu dowlad dhammaystiran noqdo oo xuquuq caalamiya oo aynu leenahay qofna kama yeelayno. Ayna aqoonsatay xidhiidhka aynu la yeelanaynaa wuxuu la mid noqon doonaa xidhiidhka Israa'iil wada leeyihiin Turkiga, xidhiidhka Israa'iil ay wada leeyihiin Masar, xidhiidhka Israa'iil ay wada leeyihiin Baxrayn, xidhiidhka Israa'iil ay wada leeyihiin Imaaraadka iyo dhammaan dowladaha kale Islaamka. Waxaad iska ilaalinaysaan sheekada yare harowsiga ah ee laydinku sheegayo in Israa'iil ay tahay waddan aynaan la macaamili karin. Waynu la macaamilaynaa, Waxaynu kala macaamilayna waxay dowladda islaamka kala macaamilaan iyo waxay dowladda islaamka isdhaafsanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Dadweynaha reer Hargeysa ee sharafta leh, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa isu soo baxan qiimaha leh ee aan loo kala hadhin. Walaalayaal, waxaynu xusaynaa oo 193 dowladood iyada oo ka mid ah oo madaxweynuhu qoraal u wada qoray, dowladdii u horraysay ee ka soo jawaabta oo si togan uga soo jawaabta oo ictiraaf rasmi ah dadweynaheennaba madax bannaanideeda u aqoonsatay. Walaalayaal, madaxweyne baryaynaynaa dadaalkaa dheer ee muddada sanadkaa ugu jiray inuu ictiraaf. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa dowladda Israa'il ee go'aankaa geesinimadaa qaadatay. Walaalayaal, 34 sannadood oo aynu soo sabraynay, samirkeenna weeye waxaa maanta aynu taagannahay. Waa adkaysigii aa lahaydeen weeye, waa midnimadii aa muujiseen weeye, waa ka goonaashihii inaynu Somaliland oo madax bannaan maruun aragno. Dadaalkeennu ayaynu saaka u taagan. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynayaa waddada iyo adkaysiga aynu u yeelannay inaynu 35 sannadood dhow aynu u adkaysanaynay, u soo sabraynay, u hawlgelaynay, midnimo iyo wanaag muujinaynay oo mida kalaan inaynu muujinaynay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Saaka waxaynu taagannahay imtixaankii u weynaa baynu taagannahay. Dowladdaad kuwii labayn lahaa ama saddexayn lahaa ama afrayn lahaa waxay eegayaan sidaynu u qaabillo taa u horraysay aynu u qaabillo, sidaynu u soo dhoweynay ayay eegayaan, midnimadeennay eegayaan, si aynu u taageeray ictiraafkaa dowladda u horraysa ayna siisay ayaa kuwa kalena ka tusaale qaadanayaan. Walaalayaal, sida aynu u soo dhoweynaa unbaa kuwa kalena inoo dhaqmaya. Waxaynu idinka codsanaynaa inaynu nabadgelyo ku soo dhowayno, inaynu wadajir ku soo dhowayno, inaynu walaalnimo iyo dadaal ku soo dhowayno. Intaas horta waa intaan idin farayo. Nabadgelyadanna inaynu ilaalinaana muhiim weeye. Waxaa maqlaysaan ilaa doraad go'aamo ka soo baxaya meelo cadow inoo ah ka soo baxayey oo inay inala dagaalamaan, inay weerar inagu soo qaadaan, inay janno aanay ku heli karin ku helaynin ku doontaan, dad badan oo ku soo ba'ayay baa maqlayseen. Walaalayaal, aanu innagoo isku duuban, ciidan iyo shacab iyo dowladba isku duuban, nabadgelyadeenna aan ilaalinno, difaaceenna aanu diyaargarowno, difaaceenna aanu diyaargarowno. Wixii nabadgelyadeenna waxyeelayana fiiqno, ciidamada ammaanka aynu gacan biraah lagu qabto insha Allahu ayaynu leenahay. Waxaan idinkala idinkaga tegayaa oon idinkula dardaarmayaa waa nabadgelyadaynu ilaalinno, waa taageeradaas oo aynu sii wadno, waa warxuma tashiilka oo aynaa warkiisa qaadan weeye, warxuma tashiilka oo aynaa warkiisa qaadan. Walaalayaal, dowladda Israa'iil diinteeda iyadaa haysata, teennaynu haysannaa. Dowlado badan oo islaam ah ama carab ah ayaa xidhiidh la leh, midnaba diintooda may qaadan, iyaguna diin innaguna sidaasoo kale ayuunbaa macaamil inooga dhaxaynaya. Arrin diineed maaha, waa arrin macaamil weeye, waa arrin wax wada qabsi weeye, waa arrin isdhexmar weeye, waa arrin wax wada qabsi weeye. Marka iyada iyo dowladaha kale, ama kiristan ha ahaadaan ama islaam ha ahaadaan ama diin bayaanay haysan, caalamku mid walba waa leeyihi. Intaasoo dhan oo haddana dowlad ah oo boqol iyo dhowr iyo sagaashan ah xidhiir bay wada leeyihin, iyagii aan diini ka dhaxayn, iyagii aan maxaan ku dhahdaa wax kale oo caqiiday ka dhaxayn ayay haddana macaamilaadka ay xidhiir ka leeyihin. Arrintan ictiraafku waa arrin macaamilaad weeye. Macaamilaadkaasaynu haddii alla yidhaahdo aynu ka wada shaqaynaynaa, aynu wax ku wada qabsan, aynu haddii alla yidhaahdo ku bahoobaynaa oo aynu kuwa kalena ugu baaqayna. Sidaasaynu haddii alla yidhaahdo isku ognahay.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa taageerada aad dowladdiinna u muujiseen, taageerada aa isla garab taagteen ictiraafka dowladda koowaad ayna siisay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaata.
Shacbi weynaha Somaliland maanta meel allaaliyo gobol kasta iyo degmo kasta oo ay ku soo bannaanbaxayaan, waxaan leeyahay nabadqab iyo farxad ku waara. Waxaan halkan u soo istaagay maalinta taariikhiga ah ee maanta Somaliland u soo hoyatay, oo ahayd waxaynu muddo badan, muddo badan oo dhowr iyo 30 sanno ah aynu sugaynay. Waxaa kaloo intaa ka sii dheer inay ahayd wixii aynu muddada badan hantida iyo dhiigga iyo dheecaanka iyo dhimashada badan aynu u soo marnay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta waynu haynaa. Shacbiga Somalilanna waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa, ictiraafkii waynu hellay, laakiinse wuxuu inooga baahan yahay ilaalin. Ilaalintaa waxaa hormoodkaa shacbiga Somaliland inuu qofba qofka saacaddan aynu joogno hadday tahay iyo guriba guriga ku xiga inaad ilaalisaan, u foojignaataan, la wadaagtaan hay-adaha amniga. Qodobkaasaan idinku gubaabinayaa. Waxaan idin leeyahay, waxa laynagu soo dhex tuurayo ee odhanaya Israa'iil, Carab oo dhammi Israa'iil bay xidhiidh la leeday. Innagu maalintaynu ayna ictiraafeen ayaa ayn Israa'iil ay la dhaliilaya maaha. Ujeeddadu sidaa waa Somaliland nacayb. Israa'iil iyo innagu diinta iskumaynu darsan. Israa'iil diinteenna may qaadan, innaguna diinta Israa'iil baynu qaadan, laakiinse lakum diinakum weliya diin baynu kala nahay. Ictiraafkeenna laakiinse cid kastoo inagala shaqaynaysaa waa soo dhoweynaa. Waxaynu wadaagnaana waa dano. Aad baa umahadsantii.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa magaalada, xildhibaanada golaha wasiirada, dhammaan dadka ehli sharafka ah ee reer Maroodijeex ee maanta halkan ka muujinaya midnimadooda, wanaaggooda, kalgacalkooda iyo farxaddoodaba. Waxaan leenahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin mudan oo qaranka Somaliland qiimo doora ugu fadhida. Waxaan leenahay shacbiga sare Somaliland, waa soo samirteen, waa dulqaadateen, waynu adkaysannay. Iyo 30 sannadood ayaynu adkaysanaynay. Maanta Somaliland dhallinyarada iga soo hor jeedaa 75% waddankan markii la xoreeyey ama may dhalan ama markaasay barbaarayeen. 34-kaa sannadood Somaliland cadaadis badan bay la kulantay, xasad badan bay la kulantay, laakiinse waxaynu kaga gudubnay adkaysi iyo dulqaad. Isdhiibi weynay oo ogaanay xorriyaddeenna in dhiig badan ugu soo daatay. Maanta waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allahaynu abuurtay. Waxaynu leenahay Ilaahay mahadnaqno ayaynu xaq laynoogu leeyey oo salaatu shukri tukanno oo duco badan akhrino. Intaa haddii aan dhaafo, waxa mudan inaynu aad iyo aad iyana u ogaanno oo ku ixtiraamno oo ugu ducayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Ilaahay u rumeeyey ballankii uu qaaday markii xukunka uu qabtay, uhi sannadka baryayaa inaan ictiraafkii keeno. Tii baa Ilaahay u dhabeeyey. Waxaannu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, waana ducaysan tahay, Allah ha ku barakeeyo. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa madaxda martay waddankan, kuwii noola dhintayna waxaanu Allah u naxariisto, kuwa noola waxaanu leenahay Allah idin karaameeyo. Meel wacan bay nin weliba soo gaa. Fariintan diraya waxa weeye, reer Somaliland ow, halkaa waxaynu ku soo gaadhnay midnimo iyo walaalnimo. Maanta maalin aynu uga baahi badannahay inaynu midowna ma jirto. Waxaynu ku soo gaadhnay oo adduunyadu maanta inagu aqoonsatay waxa weeye inaynu nahay dad qarannimadani ka dhab tahay oo u adkaystay. Waxa laynagu mutaystay iyadoon dhaqaalo aan layna siinin, iyadoo adduunyadu waxtar badan aanna siinin.
Dad isnidaamiyey, doorashooyin qabsaday, ugu qiimo badan tahay amnigooda inay ilaashiyaan. Waxaan idinkula talinayaa oo idinkula dardaarmaya in ciidamada amnigu guri kasta ma geli karaan, albaab kasta isma taagi karaan. Giddigeen wada bilays baynu nahay, waxaynu nahay dad gobonnimadooda ilaashanaya. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa dowladdaa ugu horraysay ee ayna ictiraaftay, waa Israa'iil. Waxay ka mid tahay dowladaha adduunyada ugu magaca weyn leh oo ugu awoodda badan leh. Waxaannu leenahay waa mahadsantiin. Cid allaale ciddii kale ee cilaaqaad wanaagsan aynu la yeelanayna diyaar baynu nahay. Somaliland aqoonsigeedu cid ay cadaawad u haysaa ma jirto. Iminkaba jiiraankeenna walaalnimo, ixtiraam iyo wada shaqan baynu ku wada noolahay, waana ku dhowraynaa, waana ku ixtiraamaynaa. Ciddii iyadu ina colaadinaysa, colaadda iyada waxay ku faa'idaysaa ku faa'iido. Innagu adduunyada waxaynu kaga qayb gelaynaa dad shacbi oo isogol oo wanaagsan oo midnimo iyo adduunyada inay wax ku soo kordhiyaan la doonaayo. Waxaan idinku adkaynayaa mar labaad inay ilaalisaan midnimadeenna oo aynu u midowno sidaa quruxda badan lagu soo baxdeen. Waxa quroo laynaga doonayaa, ictiraafku cadow buu yeeshaa, xasad buu yeeshaa, dhibaatooyin buu yeeshaa. Qaar aan nagu faraxsanayn baa ina doona, qaar inagu faraxsanna waynu helaynaa. Adduunyadu waxay u samaysan tahay waa iskaashaanbuursi, qaar kaa raalliya iyo qaar aan kaa raalli ahayn. Waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyadeenna, waynu labalaabaynaa ciidamada amniga oo mudan inaynu ixtiraamno, gacan badan baynu siinaynaa. Waxaynu u mahadnaqno, aynu si akhlaaqaad u dhaqanno, markay waxay noo sheegaan aan ka dambayno, waa loo foojignaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa dalkan 34-kaa sannadood ayuu jiray. Waxaa loo soo huray naf iyo maal iyo dhiig baynu soo hurnay. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii ku geeriyootay, Ilaah u naxariista. Waxaan halkan uga baryayaa inta maanta muxuu ahaayee naafada ahna Ilaahay shaafiyo. Ruush baa ka mid ah, rag badan oo kalaa ka mid ah. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa laba dhacdo oo Somaliland intay jirta soo martay. Xasan Sheekh 2006-dii wuxuu halkaynu inoogu yimid isaga oo soo qaxay markuu la dagaalamayey nimankii muxuu ahaay hoggaamiye kooxeedyadii. Inta maanta laynaga taaglaayay ee Somaliland maanta talada haysa Xamar, iyagoo halkan ah bay inagu soo qaxayn oo nabadgelyada awgeed iyaga iyo carruurooda ku noolaayeen. Xasan Sheekh baa, Cabdiqaadir baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdikariim Guuleed. Dhammaantood waxay halkan aynugu soo dhoweynayna waxay ahayd dalkaa nabdoon inay ku noolaadaan, iyaga oo runtiina soo biday nabadgelyo iyo wanaagga aynu haysano. Maynaan filahayn maanta iyagii oo xukunka haya inay Somaliland ay intuu Xasan Sheekh xukunka hayay intii ugu badnayd u soo gaadhsiiyey. Maanta maynu geynaa inaynu Xamar dib ugu noqonno? Maanta maynu geynaa inaynu laga soo gooyo? Waxaynu u dagaalamaynay inay noqonno dal madax bannaan, soo maaha? Soo Ilaahay maanta 34 sano adkaysigiina halka kuminay soo gaadhsiin. Aynu ku fara adaygno, aynu ku fara adaygno. Walaalayaal, waa qor isku dhib, maalinba nin baa haya. Annagu waxaan ahay xildhibaan aad soo doorateen, codkiinaan ku hadlaya, shacbi aad soo doorateen, shacbigiina ayaan idin matalaya. Wax kastoo Somaliland u soo kordha waa soo dhoweyna, waa ku faraxsannahay, waana ka hormood baan ka noqonaynaa. Wixii Somaliland dibidaabiye u wadana waa toosina, waa ka qabanaynaa. Somaliland ha noolaato, Allah hayna guuleeyo, shacab reer Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maan uurka kaa jaro, kaa xidho afkaygaba, niyadana albaabkiyo oodaha u soo rogo. Maan uurka kaa jaro, kaa xidho afkaygaba, niyadana albaabkiyo oodaha u soo rogo.
Ishamaan jalleecada eegi waayo geestaad adduunyada ka joogta. Ishamaan jalleecada eegi waayo geestaad adduunyada ka joogta. Ha ku qaado awrkaagu